Maxaa sababay godka cufjiidadka ee Antarctica? Cilmibaarayaal ayaa ugu dambayn sharaxay sababta ay Antarctica uga jirto meel cufjiidadkeedu aad u hooseeyo, meesha ugu hoosaysa dhulka oo dhan marka la saxo saamaynta wareega dhulka. Maxaa sababay godka cufjiidadka? Waxaa sababay dhagaxyo aad u qoto dheer oo si aad u gaabis ah u dhaqaaqayay gudaha dhulka muddo 10 milyan oo sano ah. Dhaqdhaqaaqyadan hoose waxay beddeleen sida cufka dhagaxyadu u qaybsan yahay, taas oo hoos u dhigtay hooga cufjiidadka ee Antarctica. Maxaa muhiim ka dhigaya? Biyaha badaha waxay u socdaan meelaha cufjiidadku hoogan yahay, meelaha uu cufjiidadku daciif yahay, sida Antarctica. Heerka badda ayaa hoos u dhacaya marka loo eego meelaha kale. Tani waxay saameyn ku yeelan kartaa barafka Antarctica iyo sida uu u kobdho ama u dhalaalo. Maxaa la ogaaday? Cilmibaarayaashu waxay dib u raaceen taariikhda cufjiidadka ilaa 70 milyan oo sano, iyagoo adeegsanaya xogta dhulgariirada iyo moodello kombuyuutar. Godka cufjiidadka wuxuu aad u xoogaystay 3.050 milyan oo sano ka hor, wakhti la mid ah markii Antarctica ay bilowday inay si weyn u barafowdo. Tani waxay soo jeedinaysaa in isbeddellada gudaha dhulka laga yaabo inay door ku yeesheen samayska barafka weyn ee Antarctica. Maxaa xiga? Cilmibaarayaashu waxay rabaan inay baaraan haddii isbeddellada cufjiidadka ay si toos ah u saameeyeen heerarka badda, kor u kaca ama hoos u dhaca dhulka, kobaca barafka Antarctica.